Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamij kaleeto oo aan ku eegayno warar la xiriira wadanka Ethiopia. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa barnaamij ku saabsan war-saxaafadeed ay warbaahinta wadanka Ethiopia maanta baahisay, kaasi oo kasoo baxay dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia. Sida aad wada ogeydeen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa isbarbar socday laba arrimood oo midi ahayd dagaalka oo looga taagroonaaday kooxda TPLF lana sii riixay ama lasii durkinayo, iyo sidoo kaleeto wadahadallo wadanka Koonfur Afrika ka bilow. Labadaasi oo loo arkayay inaysan marnaba isqaadan karin, dhinacyaduna ayna marna raalli ka ahaan karin in wadada wadahadalada iyo waxyaabaha hadda socda ay qolada TPLF aqbasho ama dowladdu aqbasho, iyadoo TPLF-na ay ku marmarsiyoonayso dagaalkan hadda taagan oo ay doonayso inuu dagaalku joogsado marka horeeto ee wadankooda ama deegaankoodana loo ogolaado waxyaabaha ay codsanayaan, iyo dowladda oo ka faa'iideysanaysa fursadan muhiimka ah ee ah inay hadda ka gacan sarreyso kooxda TPLF. Sanadkii horeeto ayayna ahayd markii lagu dagay dhacdadan oo kaleeto, kadib markii ay wadamada reer galbeedku cadaadis ay saareen ay dowladdu kaga soo baxday deegaanada Tigreega guud ahaan, kooxda TPLF-na ay dib usoo rogaal celisay, dagaal culusna uu dhacay. Arrimahaasi oo isbiirsaday ayaa dhinac ahaa, dagaalkuna waa uu sii socday. Hadda waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa war-saxaafadeedkii dowladda federaalka wadanka Ethiopia, iyada oo ka hadlaysa hadaladii reer galbeedka. Fariin ay dowladda Mareykanka si gaara ugu dirtay ayaa ka horeysay oo ay kaga codsanaysa inay arrimaheeda faraha kala baxdo. Bal aan marka hore war-saxaafadeedka wada akhrisano ama dhegaysano. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia war-saxaafadeedkan ay soo saartay waxay ku sheegtay in aysan ogolaan doonin ama qaadan doonin cadaadiska ay wajahayaan ee ku aadan in ay wadamada reer galbeedku doonayaan in dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda gebi ahaanba la joojiyo. Ethiopia oo fariin u diraysay dalalka iyo ururada kala duwan ee ku cadaadinaya in dagaalka ay joojiyaan ayaa hoosta waxa ay ka xariiqeen inaysan marnaba aqbalaynin. Ethiopia waxay intaasi sii raacisay inay ka fiirsan doonto xidhiidhka ay la leedahay ama la yeelanayso ururada iyo dalalkaasi qaarkood. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli warbaahinta caalamka, ururada caalamiga ah, reer galbeedka iyo wadamada Mareykanka iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a wadamada reer Yurub ay maalin kasta soo saarayaan hadallo ka dhana dowladda iyo ku aadan inay joojiso dagaalka waqooyiga Ethiopia ka socda. Dowladda Mareykanka oo marka la fiiriyo shaqo maalinla ah ka dhigatay xaaladda waqooyi ayaa dadaal kasta ku bixinaysa in la joojiyo colaadda ka socota waqooyiga wadanka Ethiopia, xilli weliba hadda laga taagroonaaday kooxdii TPLF. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka waxa uu kulan la yeeshay Muuse Faki Maxamed, ergeyga gaarka ama ee gudoomiyaha Midowga Afrika aan idhaahdee, waxayna kala hadlay ama ay ka wada hadleen in dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia cadaadis iyo culays lagu saaro in ay dagaalka joojiso, isaga oo Midowga Afrika u sheegay in ay jiljileec ku galayaan arrintan. Dalka Mareykanka ayaa waxa uu si maalinlaha uga hadlaa dagaalka waqooyiga, isagoo shir jaraa'id maalin walba ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid ah ee afhayeenada madaxtooyada wadanka Mareykanku ay qabtaan. Dowladda federaalka wadanka Ethiopia dhankeeda waxa ay toddobaadkan abaabulaysaan oo mar kaleeto ay rabtaa inay sii wado dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo, lagu cambaaraynayo dalalka reer galbeedka iyo Mareykanka oo ay sheegeen in ay ururo argagixiso taageerayaan, iyaga oo dibadbaxyadii hadda ka dhacay inta badan magaalooyinka gudaha wadanka Ethiopia iyo qaar ka mid a wadamada ay dadka Ethiopiaankii ku nool yihiin ee caalamka oo xitaa Mareykanku uu ka mid yahay. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kaleeto dowladaha kaleeto ay saaxiibada yihiin waxa ay ka biyadiidsan yihiin ka qaybgalka dagaalka ee ciidamada dowladda Eritrea iyo Asiyaas Afawarki, xiriirka wanaagsan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay la leeyihiin iyo in ay dagaalka hadda si toosa ugu jiraan. Marar kala duwan ayayna soo saareen baaqyo ku aadan dagaalka ka bixitaankiisa iyo in kooxda ay joojiso dagaalka ka dhanka ah.
Kooxda TPLF. Wadahadallada socda waxa ay u muuqdaan kuwo Ethiopia waqti ay ku iibsanayso oo ay isaga yaraynayso cadaadiska beesha caalamka. Guddiga Ethiopia ay u dirtay wadahadalladaas waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen. Waxa uuna ka haray gebi ahaanba wadahadalladaas, waxaana hadda loo diray wafdi uu Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarahan idhaahdee, horeyna u ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, safiir soo noqday. Dhammaanna wafdigu hadda waa safiiro. Waxaadna moodaa in dowladda federaalka Ethiopia ay halkaas ka wada qowda maqashay waxna u qaban. Barnaamijyadii ugu horreeyey ee markii wadahadallada dhinacyadu aqbaleen ayaan idinku sheegnay in wadahadaladani ayna dowladda Ethiopia daacad hadda ka ahayn kana noqon doonin. Sababihiina horey ayaan idinku sheegnay. Haddana mar kaleeto haddii aan idiin sheegno, dowladda oo hadda fursad haysata ay doonayso in ay kooxdan kaga adkaato, dowladda oo marna aan hadda aqbalaynin fursadda ay Eritrea ciidamadeeda ka helayso inay iska beerdarayso, iyo Asiyaas Afawarki oo isna Abiy Axmed u diidan haba yaraatee inuu wax jixinjixa u sameeyo kooxdan TPLF. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta waxyaabaha ay doonayso kooxda TPLF oo iyadana aan marnaba suurtagal ahayn. Ethiopia waxay ka faa'iideysanaysaa gacan sarreynta dagaal ka socda, iyada oo miiska la tegaysa in kooxda TPLF gebi ahaanba hubka laga dhigo. Haddii aan taa la samaynin aysan waxba isbedeli doon. Waa arrin uusan dhinaca kaleeta qaadan karin oo natiijada kulamada ka dhigaysa mid aan marnaba suurtagal ahayn, ayna wada hadalladu ku fashilmayaan. Labada dhinacna cadaadiska reer galbeedka keli aha ayay iska ilaalinayaan, midna diyaaruma ah wadahadal. Inkasta oo hadda maadaama oo laga gacan sarreeyo kooxda TPLF ay diyaar u tahay wadahadalladan, laakiin haddana sidaasi ay tahay xaaladdu waxaad moodaa in ay ku adag tahay dhinacyada kala duwan iyo in ay aqbalaan. Marka aad fiiriso guud ahaan hadda sida ay xaaladdu tahay, dagaalku meesha uu marayo, war-saxaafadeedka dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia, dhammaan waxyaabahaasi oo dhani hadda waxay ku tusinayaan inaysan arrintani marnaba suurtagal ahayn. War qoraal oo waxaa jiray maalintii shalayta ahayd ay soo saartay dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia oo si gaara dowladda Maraykanka ay uga hadlaysay, waxayna u sheegtay inay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee wadanka Ethiopia iyo waxyaabaha iyaga gaarka u ah. Isku soo wada duuduube, dhinacyadu marka la fiiriyo waxa ay muujinayaan in ay nabad u diyaarsan yihiin. Haddana marka la fiiriyo natiijooyinka soo baxaya iyo dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii ugu dambeeyey socday, waxay ku tusinayaan in dhinacyadu ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa waqti aan cayinayn. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopiana waxa ay wadaa waxyaabo ee kala duwan oo ay doonayso in kooxda TPLF ay ugu qoosgeyso. Waa mahadsantii.